Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaan, khayr iyo bushbush iyo barwaaqo. Baryaha waa kala maqnayneenoo mar holodhey baan ku jiray, marna Imaaraadka dhulkaasaa yaro gaadhay iyo dibadda, marna soo noqdana baalka iga xumaaday oo dabeetana saakaaba soo hagaajiyey, SIM card cusub iyo xasgelgeliyey. Intaas waa iga intaa. Khayr baan idin rajeynaya meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Ummadda reer Somaliland ee daacadda iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha iyo cadaaladda iyo sinaanta, walaaltinimada, meel wadajeedka, dalkoodoo dhisma iyo ummad wanaagsan doonaysa, waxaan idin salaamay. Intiina kalena badaburta. Waxaa saaka usoo gal, waxaan maanta usoo galay baan ujeedaa, ama saakaba aan usoo gala haadgeed waaye oon doonayo inaan taariikh u xuso haadgeed waaye oo ninka tidhahaan Maxamuud Xaashi mar uu cud isku qaadayo, mar wadan isku qaadayo, mar Kulmiye ka laga eriyo, haddana dib ugu noqdo, haddana askariga dib ula heshiiyo oo doonaya reerka laba dhaaf, Habar Jeclo soo dhaaf. Muuse Abokor askariga uu hoos fadhiyaa ee uu doonayo inuu lugta u qabto, hadda Habar Jeclo soo dhaaf baan ku idhi. Inta uu waa nin Muuse Abokor ahoo Cali Barrahe uu ku sameeyey oo keliya baan idiin sheegaya. Hadda eeg, hadda waa kan doonaya inuu marna xildhibaanadii uu watay ee baarlamaanka doonaya ele taageera askariga taageera, marna loo siraystay Xirsi ee la yidhi xiniyaan adeerkii qabo, sida waa halkuu naga joogo bakti dhegaweyniye. Halkaasoo kale taariikhdiisaan gelayaa. Bal askariga waxa uu samaynayaa Muuse Abokor inta uu keliya uu ku sameeyey. Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Case oon anigu 2 sannadood ka sarreeyey oo imika London jooga, ahna korneylkii labaad ee Lixle la gala ee la jabsaday Madheera, isaga iyo Sumuuni iyo xaydkan Manchester maanta ila degan raggii ay ka midka ahaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Case gurigiisii Goljanno ninka qaate weeye, askariga raggii laftiisaa qaatay. Haddaba Muuse Abokor oo keliya, Cismaan Dacas beertiisiina waa garanaysaa, agaasimihii Horn Cable intuu shaqadii ka eriyey jegadiisiina qaatay Maxamed Cali Goodir. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa ninka uu hoos fadhiyo doonayo inuu Muuse Abukor iminka u gumeeyo. Habar Jecle kale soo dhaafada, waa Muuse Abukor. Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Asoone Cali Barra ay isku jilb yihiin, aqalkiisii Goljanna waxaa qaatay askariga mujaahidkii Mandheero jabsaday, Lixle la jabsaday buu ahaa, korneelka ahaa, sooma jeesta ahaa, aniga saaxiibkaya halkana iigu yimaada oo 2 sanood iskuulka ka sarreeyey, Sheekh Bashiir. Labadii diyaaradood ee ay lahaayeen Muuse Abukor, Alcarabiya iyo Falaa Dubay, isna waa kii xidhay haadgeed waaye. Hudheelkii Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Jaamac Karaaciin, Hargeysa Kalaab, asna mee askarigaa qaatay. Iminkana waxaa xaqiiqa in la siinaayo nin reer Samatar oo reer Guuleed ah, uu adeeru yahay Khadar Laangare. Waan idiin sheegayaa, runtaan idiin caddaynayaa, waa sirahaan hayaa soo ururiyey. Hadda waan idiin sheegayaa, ma laha meel la qabto, ma laha. Mar hore baad reerka jabisay, iminkana waad ogtahay Boqor Buurmadow Etoobiya jooga, kuwa loo adeegsanaya baa tee la yidhi Habar Jeclo soo kala jabi, ee la yidhi hala soo xidho ninka le Etoobiya weydiistay askariga raggii maalinkaa ka adhiga geenya shaaximane Etoobiya weydiistay ee yidhi Boqor Buurmadow noo soo xidh, noo soo qabto, noo keena. Itoobiyana tiri war bullshit, Itoobiyana ay tiri war bullshit, sheeko kale ma haysaa. Hadda waan idiin sheegayaa, haadgeed waayey. Waxaan leeyahay intaasiba waa Muuse Abukor. Habar Jeclo kala dhaaf, reer kala dhaaf, Garxajis dhaaf, Arab dhaaf, Awal dhaaf, haddaa dhaaf, Ayuub dhaaf, Toljeclo dhaaf, Harti dhaaf, Gabooye dhaaf, waa Muuse Abukor oo keliya. Halkan waxaan uga dirayaa fariin saaxiibkay Suldaanka Cali Barre, Muuse Buurdhaab.
Waa ninka 2 sanood iskuulka iga sarreeyey, Sheekh Bashiir. Markii dambena waa kii NSS galay Afweyne. Yaa waxaan leeyahay Muuse Buurdhaab, ninka kula hadlaya waa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootali weeye, waa Cabdishootali. Ka badbaadi haadgeed waaye reerka. Waxa uu reerka ku sameeyey Muuse Abukor waad ogtihiin. Waa Muuse Abukor oo keliya, reer kastoo kaleba soo dhaaf. Ya waa halka uu naga fadhiyo bakti dhegaweyni buu ka mid yahay ragga loo adeegsanayo ee la yidhi xildhibaanada uu leeyahay u soo baxay oo wato taageera mooshinada ay wataan kuwa daba lacagta la siiyaa ee xildhibaana kusheega ee baarlamaanka ummadda daacadda isaga dhigaya uu ugu ballan qaaday mashaariicda ku taageera xaggan ee maalin walba meelaha ka qalqayliya, asagaa dabada ka wada. Mar horuu jabiyey reerka, ninka meesha keenayna waa isaga. Calaashaan Xirsi ku xumayn. Ya Xirsina wax alaala wuxuu yeeli karaa ma jirto. Wallaahi naanu ciddi uska geed yeeli karin iyo bilaahi tallah. Ilaahay baa la socda. Waa jinarag dad hortii, dad horkii, dad horkii buu arkay, dad hortii buu arkay. Uu intii ugu wanaagsanaydba ka dareersaday, ugu sarraysay, ugu madaxahaydba ka dareersaday. Abiib Timacadde, Maxamed Biixi Yoonis. Hadda waan ku leeyahay Janne Kabood, Janne Kabood waa ka salaama aad tidhaahaan Samaale ee imaamka ahaa ee kitaabkii intuu xoray yidhi kane. Hadda waan idiin sheegaya cawaalihii ahaan jiray Afkaa Muuse safiirka ka ahaa UK. Hadda waan idiin sheegayaa waa kii dareersaday macaa bahalkii muxuu ahaa Waabeeyo. Haba soo kala reebintee, intii ugu madaxdahaydba waa kii jin dad hortii arkay, dad hortii, dad horkii waa ka arkay. Waa jinarag. Ilaahay haddaayo Xirsi ka uu la ficiltamayo ana waa kaa ee lagu soo diraa laydhaa xiniyaha qabo. Muuse Abukorna waxaa leeyahay haadgeed waaye yaanu idin hodin, haadgeed waaye yaanu idin. Dad wanaagsan oo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan iyo sharaf baa aniga iga mudan tihiin, ummadda soo reer Somalilandna ka mudan tihiin. Intaasaa gaar idinku dhacday. Reer kaleba dhaaf, Habar Jeclo kala dhaaf baan idin idhi, Arab kala dhaaf, Garxajis dhaaf, Awal dhaaf. Waa inta idin gaarka ah Toljecle, Ayuub, Gabooye, Harti, Samaroon, Ciise. Waxaan idin leeyahay haadgeed waayey dhebiga u qora, mar kale yaanu idin hodin. Waxaad tidhaahaa halkii Salaan Carabe waxaad annaka noo soo sidiye saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tee siisa ubadkaaga. Askariga ku dhaha iyo kan haadgeed waaye han doonaya inuu lugta idiin qabto. Hadda waan idiin sheegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Dardaarooyinta xegiga la yahay yaa xildhibaanada uu wato. Waxaan idin leeyahay hoosu eegahay adrayadayda, hoosu eega wuxuu Muuse Abukor ku sameeyey, hoosu eega ka laydiin wadaa ee laydin leeyahay ufooda. Habar Jeclo wuxuu ku sameeyey maalintii Xirsi guddoomiye laga dhigay buu waashay. Awal baa sugan meesha waxba ku hayn Xirsi waa ka Xirsi xusbi aan waxba ka gelin, aan waxba ku darsanin, waxba effort maxaa ka galay asaga? Wadani iyo xisbiyada iyo xisbiyada isbahaysigii hadday doonaan goroyo heriyeysan bay ka dhiganayaan guddoomiye hadday doonaane. Waa ka uu dhaqaaqay yaa kowdhi. Ninka raggaa loo sheegi maayo maanta, doqonno doqon doqonna loo sheegi maayo. Ninka raggiina waa ogyahay. Muuse Abukor baan maanta gaar ula hadla oo tolkayahoo sharaf iyo mudnaan iyo ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad aan u hayo. Waxaan idin leeyahay haadgeed waayey iska qabta inta goorgoor tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jirin, intii aan salaami jirayna, cirka Ilaahay ha idinku soo dumiyey iyo dhulka dhexdooda. Wasalaamu calaykum, sidaa iyo nabadgelyo, idinkoo nabada iyo annagoo nabada.